Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee sida indhala-aanta ah ay ciidamada Israa'il ugu garaacayaan marinka Gaza ayaa galay maalintii afraad maanta oo Talaada ah. Habeenkii xalay waxaa jiray madaafiic xoog leh oo aan laga hoyan gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo lala dhacayay goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza ee daanta galbeed ee reer Falastiin ayaa lagu soo warramayaa in la dhigay boqolaal qof oo shacab ah oo u badan dumar iyo caruur, kuwaas oo ay waxyeeleeyeen gantaalada lala dhacayo magaalada Gaza. Qaraxyo waaweyn oo ka dhashay duqeynta joogtada ah ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay ruxeen guud ahaan magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu waxa ay dib markaasi u duqeeyeen habeenkii xalay xaafadda lagu magacaabo Al Rimaal oo ka tirsan magaalada Gaza, iyadoo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen. Warbaahinta caalamiga ayaa waxa ay farta ku fiiqday waxa ay ugu yeeraan calaamado muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhulka ah oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu doonayaan inay gudaha ugu galaan marinka Gaza. Dhinaca kale, guutada Al-Qasam ee garabka militari ee Xamaas waxa ay sheegeen in ay toogan doonaan oo weliba mid mid ay u toogan doonaan haddii ay Israa'iiliyiintu joojin waayaan duqeymaha ay u geysanayaan marinka Gaza dadka maxaabiista ah ee ku jira gacanta Xamaas. Xamaasiyiintu waxa ay sheegeen in ay weliba muuqaal ka duubi doonaan marka ay tooganayaan maxaabiista reer Israa'iil ee gacanta ku jira ee ay hayaan Xamaasiyiintu. Abu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Al-Qasam waxa uu yidhi: waxa aan ku dhawaaqaynaa in haddii Israa'iiliyiintu ay joojin waayaan duqeymaha aan mid mid u toogan doono maxaabiista gacanteena ku jira. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay duqeyn doonto magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Syria, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay bartilmaameedsan doonto qasriga uu ku nool yahay madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad. Ilawareedyo ka tirsan Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in dowladda Israa'iil ay ugu hanjabtay Xisbullah inay duqeyn doonto magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Syria, islamarkaana ay khatar gelin doonto madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad haddii ay ku biiraan dagaalka magaalada Gaza. Ilawareedyadan waxa ay sheegayaan in maamulka Maraykanku uu Koongareeska ka codsanayo ogolaashaha ah in uu awood u adeegsan karo Xisbullah haddii ay gasho dagaalada ka soconaya marinka Gaza ee u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale Xamaasiyiinta. Ururka Xisbullah ee Lubnaan oo ku jira liiska argagixisada waxa ugu yeero ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda weeraro gantaalaha iyo madaafiica lagu garaacay agagaarka beeraha lagu magacaabo Sheba, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Xaaladda magaalada Gaza ayaa waxay u muuqanaysaa mid weli sii cakiran. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku baaqay in la joojiyo xaaladda cakiran ee u dhexeysa Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Xamaas. Xogayuhu waxa uu ku baaqay in muhiim ay tahay in la kala deeyo maxaabiista labada dhinac ay iska haystaan iyo in si shuruud la-aana lagu joojiyo gantaalada sida indhala-aanta ah la isugu jawaabayo iyo dirirta hoose ee ciidamadu ay sameynayaan. Wararka Israa'iil iyo Falastiin wixii kusoo kordha hadduu Alla raalli ka dhigo waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena dambe ee soo socda insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.